Boqolaal qof oo ka kala yimid qaybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ayaa salaadii ciidda ku dukaday deegaanka Daarusalaam ee duleedka Muqdisho, waxayna isku marxabeynayeen maalinta koowaad ee munaasabadda Ciidul Adxa. Caruur, haween iyo dad daah ayaa ku damaashaadaya beerta Daarusalaam, iyadoo lala mid dhigay meelaha loo dalxiis tagay ee caalamka. Qaar ka mid ah dadkii maanta u suura gashay inay tagaan deegaanka Daarusalaam ee duleedka Muqdisho ayaan la dhex qaadnay codbaahiyaha telefishinka Tusmo.
Magacayga waa Saacid Cabdulaahi. Waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta meel walbay dunida ka joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak.
Ka shaqeeya Daarusalaam, waxaan qaabilsanahay qaybta xayawaanaadka. Baalkan waxaa la yidhaha yaxaas, kan waxaa la lahaa jibiso. Dadkan loo dalka inay dalxiiska ku baashaalaan. Yaxaaska waa ujeeda, afkaan ka fura. Wax dhibaato mudaysanayo ma jirto, afkaan ka fure, waa kaasaa. Kan maska waaye, waa kaas, asagan dhibaato ma keenaayo. Marka waa kan afkan kaxana. Lagu soo dhawaada, ciid wanaagsan, ku soo dhawaada Daarusalaam.
Magacayga waa Jitaa Maxamed Axmed Bariise. Maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay maalinta ciidda awgeed. Dhammaan ummadda islaamka inta ku hadasho afka Soomaaliga waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Maanta waa maalin aad u farxad badan, waa maalin ummadda islaamka aad ugu qiimo badan, waa maalin aad u farxad badan, waa maalin ciid ah. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan waalidkii, hooyadii ugu horeysa Faadimo Cabdiganeyste, iyo dhammaan inta ila dhalatay iyo dhammaan inta af Soomaali ku hadasho. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Maamulaha deegaanka Daarusalaam Maxamed Sheekh Maxamuud oo warbaahinta la hadla ayaa sheegay in ay soo kordhiyeen qalab casri ah iyo weliba meel carruurta ay ku dalxiis tagaan, farqi badanna u dhexeeya ciidihii hore iyo ciidan.
Maanta waxaan joognaa Daarusalaam, gaar ahaan beerta Daarusalaam. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan muslimiintaba ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahi subxaana wa tacaala ha naga dhigo kuwaan ciidan ciideeda kaleeta ku gaara same iyo caafimaad iyo khayr iyo barwaaqo, insha Allahu. Waxaan ugu baaqaynaa bulshada Soomaaliyeed ee jooga guud ahaan waddanka Soomaaliya in ay soo dhowaadaan oo ay ku soo dhowaadaan beerta Daarusalaam iyo guud ahaan Daarusalaam. Deegaankan Daarusalaam runtii waa deegaan sixad qurux badan, waa deegaan u fiican caafimaadka, waa deegaan u fiican waxbarashada, waa deegaan u fiican nolosha. Marka waxaan leenahay doorta oo u doora ubadkiina Daarusalaam. Runtii Daarusalaam waxay leedahay guud ahaan adeegyada laga helo deegaan horumarsan oo dhan, hadday ahaan lahayd meelihii carruurta lagu ciyaarsiin lahaa, hadday ahaan lahayd meelihii carruurta wax lagu bari lahaa, hadday ahaan lahayd goobihii carruurta lagu tarbiyeyn lahaa, hadday ahaan lahayd meelihii dadka waaweyn ay ku nasan lahaayeen. Marka waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed nagula ciida ciid walba Daarusalaam, nagula noolaada Daarusalaam, insha Allah. Waxaan leenahay soo dhowaada.
Wallahi xaaladda aad u adagtahay kowdhe. Ibraahim Xaaji Yuusuf, telefishinka Tusmo, magaalada Muqdisho.